Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media aad kala socon jirtay. Waa 9-kii Oktoobar 2018, waa Saalisa. Qaybtan oo qaybtii labaad waa wararkeenii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysay culimmada dalkaasi Indonesia oo ah culimmada ugu midnimada badan caalamka Islaamka. Marka loo eego culimmadaas ayaa waxa ay leeyihiin majalis loo yaqaano golaha diiwaanka culummada ayaa loo yaqaanaa, ama waxaa la yidhahdaa golaha diiwaanka culummada ee dariiqooyinka. Waxaana ku midaysan inta badan dariiqooyinkaas oo iyagoo aan kala lahayn ama aan magacyo kasta ay kala wataan, balse waxay leeyihiin hal guddi oo u hadasha, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha masiiriga ee caalamul islaamna waxay ka qaataan inta badan hal go-aan oo wada jir ah. Ayaa markii ugu horreysay waxa ay caalamka islaamka usoo direen fadwo ku socota dunida islaamka oo dhan. Fadwadan ayaa waxaa ciwaan looga dhigay in aad hoysiiso oo la shaqayso oo aad dalkaaga kusoo dhaweyso ururka la yidhaahdo Fateexullaahi Gulen ee wadaadka xukuma uu fadhiyo dalka Maraykanka in ay tahay xaaraam. Majliska culummada ee dariiqooyinka ayaa waxa ay sheegeen in ay baritaan baaxad leh iyo weliba daraasaad dhinaca aqoonta oo isku dheeli tiran oo afafka oo dhana ay ku sameeyeen waxa ay ugu yeedheen xididada ururkaas iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay. Islamarkaana waxay sheegeen in ururkaasi uu ku dhaqmo arrimo waaweyn oo bidcooyin ah oo ay ka mid tahay in uu bedelay xataa ilaa xad, bay yidhahdeen, qaar ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo sunnada suubanaha, ayay sheegeen, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayagoo sheegay inay ku heleen cadeymo muujinaya in ay ku dhaceen ficilo bidcanimo ah ama wax diinta lagu soo kordhiyey oo aan ku jirin sunnada iyo Qur-aanka, oo loo yaqaano markaasi ama luqadda Carabiga lagu yaqaano lagu yirahdo bidcada. Waxa ay sheegeen markaasi in culimmadu haatan ay sidoo kale ogaadeen in ururkaasi uu ahaa kii ka dambeeyey dhiiggii dadka muslimiinta ah ee reer Turkiya ee lagu daadiyey, bay yidhahdeen, magaalooyinka waaweyn sanadku markuu ahaa 2016 bishii Julaay 15-keedii. Sidaa daraaddeedna uu la mid yahay, ayay yidhahdeen, kooxaha caadaystay, waa sida warka qoraalka lagu qoray ama fadwada lagu soo saaray, banaystay baa layidhi dhiigga islaamka. Waxayna sheegeen in qofku inuu qof dilo iyo inuu dhiigga qofka banaysto ay aada u kala duwan tahay. Waxaana warmurtiyeedka iyo fadwada lagu qoray in dhiig banaysiga ruuxa ay la mid tahay adoo beeniyey aayaadka Qur-aanka Kariimka ee qofka islaamka iyo dadka kale aan waxba galabsanba dhiigooda kaa mamnuucay, ayay sheegeen. Daraasaadka culimmadu ay ku saxan tahay oo ay uga dhigeen markaasi ay uga dhigeen Diiwaanul Culuma Dariiqiya ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ugu baaqayaan madaxda dalalka islaamka iyo kuwaan islaamka ahaynba inay ka feejignaadaan, ayay yidhaahdeen, waxa ay ugu yeedheen ururka Fateexullahi, oo ay sheegeen inuu kolkii hore sheega jiray inuu haysto dariiqada suufiyada, balse ay haba yaraatee suufiyadu hadeerto ay ka baxeen, islamarkaana ay sheegeen inuusan masalin. Dalka Bangladesh ayaa kolkii ugu horeysay waxaa golihiisa wasiiradu ay meel mariyeen arrin inta badan hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ay cambaareeyeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bangaladesh, Sheekh Xasiina, ayaa guddoomisay shir ay isugu yimaadeen inta badan golaheeda wasiirada, kaasi oo ay kusoo bandhigaysay cududeeda ay ku doonayso in kool kale ama markii afraad ama saddexaad loogu doorto jagada dalkaasi ee ku habsatay haweeneydaas. Sheekh Xasiina ayaa waxa ay sheegtay in golaha wasiirada ay soo hordhigtay dalab ah in dil loo geysto dadka ka ganacsada daroogada wixii gaadhaya, ayaa layidhi, 5 kiilo. Xogayaha guud ee golaha wasiirada, Maxamed Shafuul Alam, ayaa warfidyaanka u sheegay in qof kasta oo laga helo inuu wato ama ka ganacsaday ama uu isticmaalay 5 kiilo ama 5 kiilo oo daroogada loo yaqaano dalkaasi looga yaqaano yaba ama ta looga yaqaano shiisha ah la dili doono, qoorta la dhaafi laga goo doono, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya uu noqon doono dil inuu ku mutaysto qofkii 5 kiilo iyo wixii ka badan daroogaa laga helo, halka wuxuu yidhi xukunka ugu yar uu noqon doono, buu yidhi, qofkii laga helo nusqiye darooga ah oo u dhigata 0.18 ounces oo markaasi lagu sameyn doono, buu yidhi, wax ugu yar jeel 5 sannadood u liqi doono. Waxa uu sheegay in uu sidoo kale baaritaan xoogan lagu hayo dadka qaxoontiga ah ee loo yaqaano Rohingyaha, oo uu sheegay tan iyo intii dalka ay kusoo qulquleen inay arrintaasi xoog u badatay. Hase yeeshee mas-uuliyiin iyo dadka Odayaasha dhaqanka u ah dadka Rohingyaha ayaa arrintaasi beeniyey, waxayna sheegeen in caruuro yaryar oo gaajoonaya ay dadka reer Bangladesh u dhiibtaan ganacsi daroogada la xidhiidha, sidaa daraaddeedna aysan bulshada Rohingyaha ay dhibaataysan aysan wax shaqaa ku lahayn. Si kastaba ha noqotay, hay-adda Human Rights Watch iyo hay-adda Amnesty International ayaa si weyn u cambaareeyey go-aanka golaha wasiirada ee Bangladesh, waxayna sheegeen in arrintan ay uga dayanayaan dalka Philippines oo keliya laga faa'iiday, ayay yidhahdeen, dhiigmaydh oo madaxweynaha dalkaasi Dr uu ku sameeyey dadkiisa, oo ay sheegeen in ay doonayaan iyaguna ama ay ku haliilayaan inay dadkooda gumaadaan. Arrintan way ka digeen. Halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Cameroon ayaa waxaa ka dhacay markaasi doorashadii ka dhacday maalintii Axadda ahayd ayaa waxaa ku dhawaaqay ama iskii isugu dhawaaqay in uu guuleystay madaxa ururka labada urur ee bahoobay, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Maurice Kamto, oo shir ku qabtay magaalada Yaounde ee xarunta dalkaasi Cameroon ee bartamaha Afrika. Wuxuu yidhi: "Waa lay xukumay, waanan qaatay, waxaanan hoosta ka xariiqay," ayuu yidhi, "wixii aan doonayay," ayuu sheegay hogaamiyaha xisbiga loo yaqaano Movement for the Rebirth of Cameroon ama MRC, oo la midoobay xisbi kale kadib markii ay isku baahaysteen madaxweynaha ugu muddada dheer ee Afrikaana ee fadhiya kursigaasi. Wuxuu yidhi: Waxaan helay ama laysiiyey," ayuu yidhi, "xuquuq dhab ah oon ku xukumo dadkayga, waanan xukumayaa, waanan difaacayaa ilaa iyo dhammaadka noloshayda," ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inuu ku casuumaya madaxweynaha jagada kasii tegaya ugu yeedhay, wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha jagada kasii tegaya in uu abaabulo waxa ugu yeedhay xil wareejin iyo weliba awood wareejin ammaan ah oo sharaf badan oo qaranka uu oga tago, ayuu yidhi, kadib dhibaato badan oo muddo badan ku hayay guul ahaan. Intaasi waxa uu ku daray in uu sii wadi doono halganka uu wax kaga bedelaya nolosha dadka. Hase yeeshee, xisbiga talada haya ee dalkaasi ee loo yaqaano Cameroon People's Democratic Movement, afyeen u hadlay oo la yirahdo Kamto ayaa aan idhaahdo oo la yirahdo Gregoire Owona ayaa ku eedeeyey Kamto inuu jabiyey sharciga, maadaama guddiga dhinaca doorashooyinka ee dalkaasi ay mamnuuceen inaan xisbina sheega karin guusha ilaa iyo tan rasmiga ah ay soo saarayaan, ayuu yidhi guddigu. Wuxuu yidhi Kamto ma matalo, ayuu yidhi, dhammaan goobaha codayntu ay ka dhacdo oo kale. Sidaa daraaddeed suuragal maaha in uu tiriyey dhammaan codadkii oo dhan, ayuu yidhi. Wuxuu jabiyey sharciga, wuxuuna wajihi karaa in tallaabo laga qaado. Awood waxaa iskale, buu yidhi, guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi. Kuwaas ayaa ka ah, buu yidhi, mas-uul inay muddo 15 maalmood gudahooda ay ku dhawaaqaan cidda guuleysatay. Hase yeeshee, xubno dad madax bannaan oo ku sugan magaalada Yaounde iyo magaalooyinka kale ee luqadda Ingiriiska lagaga hadlo ayaa waxay sheegeen in ay muuqato in madaxweynaha dalkaasi tan iyo sanadkii 1982-dii dalkaasi haystay ee loo yaqaano Paul Biya uu u muuqdo in gobolkiisi dhacay, islamarkaana uu ka lugee doono xafiiskaas uu inta badan ku takrifalayay. Daawadayaal, dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay lacag gaadhaysa 100 milyan oo doolarka Maraykanka ugu deeqayso Soomaalida, taasoo lagu taageerayo, ayaa layidhi, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Danjiraha Jarmalka Soomaaliya ayaa ogaga dhawaaqday deeqdan lacageed munaasabad lagu xuseeyey midowda labada Jarmal oo lagu qabtay xarunta Midowga Yurub ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Gabadha la yidhaahdo Jutta Gisela ayaa sheegtay in dalkeedu uu doonayo inuu marwalba hoos ka xariiqo taageerada hiilka iyo hoogaba leh ee dadka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin waqtigan adag. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay kamid ahaayeen gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiiro kale, xildhibaano, dunaasiin iyo xubno kale oo marti sharaf ahaa. Safiirka Jarmalka ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadashay munaasabada xuska, ay aadna waxay uga hadashay xiriirka Soomaaliya iyo Jarmalka oo ay sheegtay in uu ahaa soo jireen, islamarkaana uu ahaa mid qoto dheer tan iyo intii, ayay tiri, ay dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya ay qaadatay xornimada inay jiray calaaqaad inkastaba ama mar kastaba marxalad ha soo maray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in xuska munaasabadda inay wax weyn uga dhigan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama Jarmalka uu ka mid yahay, ayuu saaxiibada ugu dhow ee Soomaalida caawiyey xilliyo adag. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u hambaliyey dhammaan dowladda iyo shacabka, wuxuuna ku tilmaamay in Jarmalku uu howlo baaxad leh ka hayo Soomaaliya. Labada Jarmal ayaa waxaa kala gooyey dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii Ruushku uu muquuniyey awooddii Hitler, taasoo bari iyo galbeed loo kala qaybiyey, kol dambana la mideeyey. Halkaad nagala socotaan Waa Horufadhi Media. Haatan Idlib, gobolka Idlibna waxararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in haatan ay daadgurayntii ka socotay halkaasi ee looga saarayay hubka culus iyo gaadiidka waaweyn ee jabhadda ciidamada xorta iyo kuwa kale ee Turkigu sida weyn u taageero haatan ay gebagabowday, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano Free Syrian Army, FSA loo soo gaabiyo, waa ciidamada xorta ee dalkaasi Syria. Dalka Turkiga warbaahintiisa, gaar ahaan wakaalada wararka Anadolu Agency ee ku hadasha afka dowladda, ayaa soo xigatay saraakiil markaasi iyadoo soo bandhigtay sawirro muujinaya in dabaabaad xoogan iyo hubkii cuslaa ay ka saareen magaalooyinka waaweyn, gaar ahaanna ay geeyeen meelo magaalo kasta weyn u jirta 20 kilomitir, taasoo qeybka heshiiskii Sochi ee ku dhex maray madaxweynayaasha Turkiga iyo dalkaasi Russia oo lagu heshiiyey in deegaankaasi laga gaadho dhiig ku daata oo xoogan. Waxaa wararku sheegayaan in haatan ciidamada dalkaasi Turkigu ay ku qulqulayaan gobolka, iyadoo kuwa Ruushkana la sugayo si ay roondo wadajira uga sameeyaan gobolka Idlib. Horeyna waxaa magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi xukumay ka mid tahay Hama iyo Latakia lagu arkayey iyadoo ciidamada Bashaar al Asad ay ka fogaanayaan, balse waxaa jiray inay hub artillery iyo madaafiic culus ay kusoo garaacayeen ururka la yiraahdo ama jabhadda la yiraahdo The National Liberation Front ama jabhadda xoreynta ee NLF loo soo gaabiyo ayaa xoreynta qaranka, ayaa waxaa iyaduna ay sheegtay in hubkeedii ugu badna ay kasoo saartay deegaanka oo dhan, islamarkaana ay raacday heshiiska loo yaqaano xiisa dhimida iyo weliba ka hortagga dhibaatada. Balse kooxda la yirahdo Xayaat al Tahriir Sham, oo horey loogu aqoon dhowaa Nusra Front, ciidhna la lahayd ururweynaha Alqaacida, ayaa haatan la ogeyn halka ay ku damaysay iyo weliba go-aanka ay qaadatay. Bashaar al Asad ayaa dhowaan ka digay in loo arki doono heshiiskii ka dhacay Sochi inuu yahay kumeelgaadh haddii aan kooxdaasi hubka laga dhigin ama aysan isdhiibin ama aysan deegaanka ka cararin. Wuxuu ka digay in ciidankiisu mar walba yahay wuxuu ugu yeedhay heegan inuu tallaabo qaato haddii la fuli waayo go'aamada Turkiga iyo Russia. Wararka ayaa sheegaya haatan in dowladda dalkaasi Turkigu ay abaabulayso ciidamo xoogan oo isugu jira kuwa lugta iyo kuwa diyaarada wata si ay u indha-indheeyaan baa layidhi habsami socodka xabad joojinta iyo habsami socodka arrintaasi. Gobolkaas ayaa dhibaato xoogan ka dhici rabtay kadib markii dowladda dalka Turkiga ay sheegtay in gobolkeeda Hatay iyo weliba deegaanka koonfurta dhinaca xuduudda ay kala leedahay dalkaasi ay khatar ugu jiraan dad daadad qaxoonti ah oo kasoo qulqula halkaasi, iyadoo Midowda Yurubna uu guntiga dhiisha uga xidhay inay arrintaasi Turkiga ka caawiyaan. Midowda Yurub ayaa Brussels ku shiray toddobaadkii hore ayaa sheegay inay malaayiin doolar oo lacaga sii doonaan dalka Turkiga si uu u caawiyo dadka haatan dibudejinta loogu sameynayo deegaanada loo bixiyey deegaanada ka caagan militariga ee haatan ay iska kaashanayaan Ruushka iyo Turkiya. Daawadayaal, faafinta wararka waa xaggiina amaanaal.